Asalaamu calaykum asxaabey, soo noqod wanaagsan insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaantiin insha Allah. Maanta waxaan la qaybsanayaa puff pastry dough. Waxa weeye daqiiq aada u fudud oo waxyaabo kasta dhexda gelin kartid. Haddaad doonto saambuus ahaan baa ka dhigi kartaa iyo duqad iyo waxbaa dhex gelin kartaa. Haddaad doonto spinach iyo feta cheese iyo cheeses kala duwan baa gelin kartaa. Haddaad doonto chicken baa kala gelin kartaa. Daqiiqdan haddaad baratid ama puff pastrygan haddaad baratid, Carabta waxaan malinayaa fataa'ir inay yidhaahdaan. Maasha Allah, wax kasta waad ku samayn kartaa. Waa fudayd, aad bay fududahay. Saddex shay un baan u baahannahay: biyahaas iyo subag iyo flour, daqiiq ama bur, in yaroo milixna waan ku daraynaa. Intaa keliya wey insha Allah. Marka dadku badanaa waxay sameeyaan subaga aad bay ugu badiyaan, oo halkay 200 gram oo daqiiq ku daraan, waxay ku darayaan 300 gram oo ah butter. Aad buu badan yahay. Marka anigu kan baan ka helay insha Allah oo idin tusayaa. Waa 250 gram oo daqiiqa ama bur, flour. Marka zero ka dhig, waa kan 250. Waan halkaa ku qiyaasayaa. Bismillah, bismillah. 210, 200 iyo hargabyarna uu yarahayaa, iska raali ahaada. Waa kaas, waa 56, dhib ma laha. Laakiin subaga markaad sameynaysid, kan eber baan ka dhigaya haddana, waayo subagan qiyaasanayaa. Subaga markaad sameynaysid insha Allah, subaxii soo yara saar, soo yara jilco. Subag jilicsan baa loo baahan yahay. Waxaan u baahanahayna markaa 150. Anu saasaan ku jeclahay, laakiin haddaad doonaysid 250 waa ka dhigi kartaa, subagana 300 baa ka dhigi kartaa, laakiin for me it's too much way. Haddaad doonto baasha yar oo lagu jarjaro ayaad ku jari kartaa dabcan, laakiin anu waxaan jeclay baasha dushiisa inaan ku jaro. Waxaa loo baahan yahay inuu yaryaraado. Marka bismillah, let's go. 150 markaas halkaas iga socotaa, saasaan u yaryaraynayaa. Laakiin haddaad ku jartid bahalka yaroo dhulka lagu cutting boardka, waa iska okay. Saas waa yaryaraynayaa insha Allah. Kullu caam wa antum bikheer insha Allah. Halka iga daawanaysiin iisoo sheega, ciiddiini ka warrama. Anigu run ahaantii ciidda iska yara murugay ahayd, reer Falastiin oo maalintii ciidda la qarxinayay oo la dilayay. Rabadaan tan iyo tii horeba yara iska nimcaysteen wallaahi. Waxaan isku dayay inaan iska yara farfarxo oo caruurta aan istusin inaan murugeysanahay iyaga dartood, laakiin wallahi way adag tahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa inuu nasriga guusha usoo dedejiyo insha Allah. Yaryaree subaga insha Allah. Maalinta ciidda maxaa dhaqan u leedihiin inaad samaysatiin cunto ahaan? Banaanka kasoo cuntaysiin, ma cuntooyin gaaraa samaysiin? Soomaali haddaan nahay kolle buskud iyo xalwad lagama maarmaan filayaa. Anigu buskud Soomaali baan sanadkan isku dayo, alaab iyo badhi khatar baan iska dhigay, wuu ii fiicnaaday, laakiin xalwadda saa uma jecli, mana sameeyo. 100 iyo wuxuu marayaa inii sheekeeye 30, wax yar baa noo haray. Markaas 150 baan ka dhigayaa. Subaganna waa idinka ilaaweye, waa ka unsaltedka ah, kaan milixda lahayn weeye, oo cuntooyinka macmacaanka loogu talagalay. Marka saa darteed baan milix yar ugu darayaa. Marka ka milixda lahaa isticmaalina isku dayi kartid dabcan, weli iskuma dayin. 150, wakaas exactly. Qaadkan halkan iska dhig. Waa kan, bismillah. Milix yar baan ku darayaa intaan biyaha ku darin. Dabcan waxaa la doonayaa inaan isdhex gelgeliyo oo subagu, Soomaali waxaa lagu yidhahdaa ku burburo, maa la yidhahdaa, oo ma dhex galo daqiiqda. Marka saasaan ororinayaa ilaa intuu burku daqiiq, waxaan ka wadaa subagu daqiiq oo kale noqonayo insha Allah. Doogan ama daqiiqdan puff pastrygaas aad baan u jeclahay anigu. Intaad iminka samaysatid, talaagada geysid, freezerka waa gelin kartaa, xataa baa isticmaali kartaa. Qof hadduu ku yimaado wax yar baad ugu tuuri kartaa. Waxa ugu fudud oo loogu tuurana de hilib waqti buu qaadanayaa. Waxaa ugu fudud oo kale spinach, basal yar haddaa ku dalacdid spinach. Spinachna waa koosto, waad garanaysiin spinachta. Cheese yar, feta cheese ama Mozzarella ama cheeseka doonaysid dusha ka daadisid, dhag foornada gelisid. Maasha Allah, waa heer sare. Meela aragtiin, waxaa la doonayaa inuu budo oo kale noqdo, saa noqdo subagii. Waa kan saa markuu yaro noqdo ayaa biyo lagu darayaa, biyo qabow. Haddaad talaagada haysatiin biyo qabow kasoo saartiin waa okay. Biyo qabow baan ku daranaa. Waxaa la rabaa daqiiqdu inay isdhex gasho, daqiiq yaroo jilicsan oo isdhex gashay ayaa la doonayaa oo isqabsato. Markaa in la xasho lama baahna, la socda askarey asxaabey, in ay isqabsato unbaa la doonayaa daqiiqdu, wax kale lama doonaya. Waan tusayaa insha Allah. Bismillah. Waa tan, way isqabsatay. Markaasaa inii sheegay, wax la xashiya maaha, inaad isqabsato unbaa la doonayaa. Markay is yaro qabsato, daqiiq yar alla waxaada saa ku oranaynaa, waan yaro la waxaynaa hal mar uun, hal mar uun, say u yaro dheeraato. Waad aragtiin, waan isku soo rogaynaa markaas iyo mar labaad. Bes, saas ayaan ku dhigaynaa. Nusu saac ayaan talaagada gelinaynaa, kadib waan soo saaraynaa, haddana waan la waxaynaa saacad kadib. Waxaan ka wadaa nusu saac bay talaagada ku jiraysaa, waan soo saaraynaa, waan la waxaynaa, haddana saacad waan la waxaynaa. Bes, saasuu ku diyaariyaa. Marka iminka waan tusayaa, nusu saac kadib talaagada ayaan gelinayaa, waan isku soo noqonayna insha Allah. Bac baa ku duuduubaysaa sow wana u neefsan. Taas talaagada ayaa gelinaysaa nusu saac kadib waan soo saaraynaa, halkiiba haddana mar labaad la waxaynaa. Laba jeer inaa la waxdo ugu yaraan way fiican tahay, saddex aadna way wanaagsan tahay, laakiin laba jeer ugu yaraan waa inaad la waxdaa. Talaagada gelinaya nusu saac kadib waan isku soo noqonaa insha Allah.
Talaagadii baan kasoo saaray cajiinkii, wuxuu ku jiray saacad. Saa inii sheegay, nusu saac ugu yaraan waynu ku jiraa. Anigu saacad baan ku daaya, hawlo kale waxbaan iska qabsanayay. Markaa saacad ku jira inuu kasii fiicnaanaysaa, wax fiican weeye. Meeshaan iska hagaajiyey, waxaan siri reer YouTube iyo ku cayin iyo ku maagin. Waan iska ciyaaray, waan iska kotamay asxaabay, gaari gaari dhashay baan ahay. Ayaan safaaninna waad aragtiin, waan iska leeyahay anigu iyo kaas gacmihii aan isticmaalayna waa aniga iska isticmaalaya, dadku ma joojiyo, anigu hawlahaygaan iska wataa. Asxaabay, hadal iyo sheeko ayaan ku daalina. Daqiiq yar ama bur baa soo qaadaysiin, ha ku badinina. Waxaa la doonayaa in yar uun si ugu dhegin, in yarna bahalkan lagu lawaxaaf Soomaaliga ugu sheegana lawaxaad maa la yidhahdaa, waa lawaxe, ma garanayo. Kaasa ku lawaxaysaa, waad kala bixinaysaa, rectangle baad ka dhigaysaa sidan oo kale, saddex gees baa la yidhaahdaa. Marka saas kusoo laabaysaa. Wixii daqiiqada halka ku aragtidna ka yara baby, waayo daqiiq ma rabna badan inay yeelato bahashu. Waa kaas, mar labaad baan lawaxayaa. Bahalkan puff pastryga haddaad doonaysid croissant inaad ka samaysid ama pain chocolat kuwan Faransiisku cunaan, in badan baad lawaxaysaa, 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer. Qajajam qajajam buu noqonayaa, crispy ayaa lagu yidhahdaa English, crispy buu noqonayaa haddaad jeceshihiin saas. Laakiin anigu pie baan sameynayaa, pie meat baan sameynayaa, marka crispy saasa ma rabo. Marka waxaan la waxayaa saddex jeer. Imika laba jeer baan la waxay, haddana waan laabayaa, talaagadan ku ridayaa. Mar saddexaad baan la waxi doonaa haddana. Wixii daqiiqa halka ku aragtidna waad ka daynaysaa. Waa kan, haddana bacdii baan haddana ku xidhayaa. Nusu saac kadib ama saacad kadib baan soo saaraya, waan la waxayaa, markaasaana igu dambeysa insha Allah. Laakiin haddaad waxyaabo kale ka sameynaysid, lawaxaad waad u badinaysaa. Taana waan tusi doonaa mar kale insha Allah. Waa markii labaad talaagadan ku ridaya insha Allah, haddana soo noqonaa insha Allah. Ugu yaraan waa inaad laba jeer lawaxdaa, saddex jeerna way fiican tahay, laakiin ka badan waa haddaad doonaysa inay crispy noqoto. Iminka talaagadan gelinaya insha Allah, waan soo noqonayna. Waan kasoo saaray talaagadii, waa markii saddexaad aan la waxayo insha Allah. Doorkan wuxuu ku jiray nusu saac. Daqiiqda macjiinka waa kaas soo jilcay, ma aragtiin? Subagii iyo daqiiqdii way isdhex galeen. Marka in yar sidii doorkii hore daqiiq yar baan ku daadinayaa, baalka lagu lawaxayna in yar baan ku daadinayaa. Waan lawaxaynaa markaas, triangle baan ka dhigaynaa sidii markii hore oo kale. Imika wuu sii jilcay, way isdhex galeen subagii iyo burkii, way isdhex galeen. Waa kaas, maasha Allah. Xoogna hawla wixin, haddii kale khafiif saayiduu kaa noqonayaa. Waa kaas, waa soo laabaysaa. Wax daqiiq ama burna dusha hadduu ka saaran yahay waad ka masaxaysaa. Bismillah. Waa kaas, waad isku soo laabaysaa. Intaasaa igu dambeysa anigu markii dambe ugu dambeysay weeyaan aan La waxo haddaynu tuso, waka waa jileec, waa smooth, aad buu fiican yahay cajiinku. Hadha waxyaabo badan waa inu tusaya dhex gelin kartiin insha Allah. Imika waan dhameeyo saddexdii jeer weeye, laba jeer laakiin waad la wixi kartaa, laba jeer waa okay, laakiin anu labadaba waan isku dayey. Marka saddex jeer aan la waxo ayuu ila khafiif yahay, ila fiican yahay, ila macaan yahay. Marka saddex jeer baan jeclahay inaan la waxo, laakiin laba xataa waa isku dayi kartaa, labadaba isku day, kii aad jeceshidna samee insha Allah. Talaagadan ku ridayaa imirka. Haddii aad leedahay dhowr cisho kadib isticmaal, waa inaad ku ridaa freezerka, laakiin maadaama anigu aan isleeyahay berri ama saa dambe isticmaal, waxaan ku ridayaa talaagada. Markaasaan soo saarayaan la waxayaa in tusayaa siyaaba u sameyn kartiin insha Allah. Wax yarna oo macaan oo aynu tusi doono insha Allah dhex gelin doontiin. Waxaa la yidhaahdaa puff dough pastry, aad buu u fudud yahay. Xataa Ramadaanta sambuusaha ka maarmi kartiin, kana samaysan doontiin insha Allah. Baraka Allahu fiikum for watching and see you next time.